Sheekadan ma dhammaanaysa. Nadiifan jaaniska ugu horraysiina, iyada nasiib u yeelata. Nadiifa, idaacadda soo dhawow. Dad badanaan rabnaa maanta inaan jaanis siino hadal. Ma arkaysa macnii dadkana waa isgaargaarsiinayna. Haye, hadal, soo dhawow.
Waa ini salaam, waa ini salaamaya.
Telefonka u dhowow, waa ka fog tahay, Nadiifa Yuusuf.
Hadda may maqashaa?
Ha, saa kuu soco.
Ummadda Soomaalida oo dhan waan salaamayaa. Wax badan ma dhihi rabo. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga gudbiyo dadka reer Puntland, qabiilkay doonaanba ha noqdaane, Puntland ku midoobay oo Puntland isku darsaday oo Puntland wax ku leh. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan iyagana wax ka dhaho dhalinyaradan. Anigu waqti ma hayo aan wax kusoo duubo. Dhalinyaradan reer Puntland ee iyaga nafkoodu ku faraxsan burburka iyo baaba'a Puntland oo Siciidani keliya u malaya Puntland inuu Siciidani tahay. Horta waxaan leeyahay iyaga, waxaan leeyahay horta Puntland Siciidani maaha. Maantana isagaa ka ah madaxweyne. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay iyo wuxuu ahaaba isagaa ka ah. Aniguna waxaan aaminsanahay haddii Siciidani aanu soo noqon lahaynba Puntland inayba jirteenba, because Ilaahay baa waxaad shar moodayso khayr ku ah baa jira, waxaad shar moodayso khayr ku ah baa jira. Siciidani noqoshadiisi Puntland baaba lagu badbaadinaya. Annagu laakiin dhib iyo caro iyo xumaan iyo cuqdada u qabnay darteed baa markii horeeto aanu arkaynin, laakiin Ilaahayna meel kaluu isagu noo hayay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Puntland ee hadda Siciidani baa Siciidani, Siciidani, war Siciidani maaha. Wax hadday xabadi dhacdo ama maaragtay ay burburo ama qaxay, waa hooyada iyo walaasha. Horta caqlilaawow, doqonkiiyo shilinka lagu siiyey iyo dadka kugu shaqaysanaya iyo kuwa kusoo dirsanaya, adeer, waxa ay u socdaan waa gabadhaada walaashaa inay kufsadaan, waa hooyada inay madaxa biyaha ku qaadato oo ay duurka u saaraan oo guriga ay ku fadhido ay ka qaadaan. Adiga haddaa marka caana qaate tahay ama dulli tahay oo shilin ka dooratay oo aad u aragto, waryaa Dani shalu imaado wuuna tegaya, Dani shalu imaado wuuna tegaya. Ilaahay baana u sahlay midka maanta burburinaya ee Xasan Shiikha maalin 4 sano horuu soo qabtay, haddana isagii baa haaya. Nin walba maalintii marka Ilaahay u qadaro inta jeeruu qabanayo buu horta madax noqdaa oo wax qabtaa. Siciidani haddii aad nabcayd oo aad rabtay inuu xilka waayo oo aad masayr uu ku haayo, dee Ilaahay Xasanba u qoray inuu mar kale soo celiyo, maantana ummaddii uu xabad isugu dhiibo oo meel walba dab ka shido. Horta kaasaa u qadaray, waa inaa horta taa ogaataan. Laakiin deegaanka iyo dalka, adeer, Dani ma laha. Haddii uu burburana Dani kama burburayo, Dani shaksi buu ka yahay. Horta waxaan leeyahay duliyiintan dabadhilifyada ah ee dhalinyarada ah ee lacagta la siiyey ee reer Puntland sheeganaya, waxaan leeyahay iyaga nafkooda meeshay joogaan tallaabaha looga qaado, because waa dulli ninka maantay Siciidani baa saana, Siciidani baa Puntland. Waryaa, Puntland Siciidani ma aha. Siciidani waa shaksi boqolaal ka horreysay oo ka liidatay baa soo martay oo markay xilka hayeen aan saa ugu dheganayn, maantana meelaha joogo duminaya. Kuwan hadda Laasacaano oo aan ognahay walaalnimadii iyo sharaftii iyo walaalnimadii loo hayay meeshay dhigtay baa adeer ay la socdaan oo jooga. Kuwan hadda u sacabtumaya ee xabadda u geeyey ee lacagta u geeyey ee idinkana ina adeegsanaya, iyagana dhahay Puntland dadkii wada lahaa isku dira oo xabad maanta ka wada ridaya, adeer, waa niman reer Puntland, waana niman kan aad nacaysoo kaleeta ah oo shalay xilka kuu haayay, shalana isla iyagina ah. Midka marka Dani iyo kan muxuu ahaa maanta warqadda soo saaraya, adeer, maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba nin. Hadday ilma adeer yihiin, iyagaa ilma adeer ah. Midna wuxuu rabaa inuu kursi uu ka uu waayey oo calafka u diiday oo isaga uu dadka ku dulmin jiray oo isaga uu ummadda halkaa ku kala geeyey oo reer Puntland nafkoodii ay ka ilaashanayeen, lahaayeen naga daayo, waxaa nooga nabad badan inaanu nabad ku noolaane buu adeer hayn jiray. Maantana markuu waayo masayr iyo Alle ka aamin la'aan iyo inuu Ilaahay xilkan bixiyo kana qaado, qofku doonana ku celceliyo, qofku doonana uu u diido, aamini waaya, haddaba xabaddu meesha ka wada oo geeyey. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland horta kuwaana waxaan leeyahay caqliyuun ha shaqeeyo. Dafaariin baa tihiin dabadhilifyo ah, shilinkuna meel ma gaaro. Laakiin garo adeer, Dani ma aha. Haddii Dani waa shaksi, haddii hataa laga saaro guriga waryaa xabaddu ka dhacayso iyo gabadha qaxaysa, maaha Dani. Dani waa nin madaxa, hadduu rabo diyaarad buuba raaca, wuu tegey. Guriga burbura adaa iskale, wiilka dhinta adaa iskale, aduu walaalkaa ku dhimanaya, aduu wiilkaaga yahay iyo ina adeerkaa iyo garabkaaga. Midka xabadda loo dhiibay ee shilinka laaluushka inta la siiyey xabadda qaatay oo dhintay maantay, Maxay ku dhinteen wiilasha dhinta maanta? Maxay ku burburayaan guryaha burburaya? Maxay ku qaxayaan hooyooyinka aan weligood inay nabad iyo horumar ka shaqeeyaan oo meel kastoo wax ka dhacaanba ay u gurmadaan oo buskutka u dubaan oo jabaatiga u dubaan oo ay u geeyaan, ma ogayaan weligood cidna inay dhibaato gaarto aan jeclayn?
Waay.
Maxaa maanta loogu geynaya?
Nadiif Nadiif Nadiif, dad badanaa qad ku jira, waa kokoobaynaa.
Waxaa loogu geynaya waa duni. Waa Soo koobaya.
Dad badanaa waqti ku jira, su-aal aan ku weydiiye, waa koobaynaa, 4 daqiiqaan ku siinaya.
Inaad waa soo koobaya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Puntland warqad ay soo saarta hadda waxay leedahay Laasacaanood Puntland ay ka tirsan tahay. Taasi maxaa kaaga baxaya?
War ina adeer, taas waa iska waxa weeye, Laasacaano maba rabnaba anagu. War Laasacaano maba, Laasacaano midda la duminaysa adeer, anaga wiilasha naga dhimanaya noogu daran. Anaga waxaan leenahay Laasacaano ama ha gashaa miyay geline, waxba yuu sheeganin Laasacaane. Adeer, dhulkayaga ha noo ilaaliyo. Wixii reer Laasacaanaana maaragtayay ha aadaan meesha ay dhisteen. Anigu taasaan taagna. Anigu warqad lasoo saaray iyo waxaas iyo dad oo maaragtay iska rabaan inay dadka waxaa ka kiciyaan ma rabo. Adeer, waxa weeye reer Laasacaano badoodu waa buda gaabsamo. Waxa maanta naloo adeegsaday, wiilashayadii lagu dilaayo guryahayagii iyo 30 sano Xasan hadalkiisii uu masaajidka kalaha u rumeeyey iyaga waaye. Waxaan leeyahay marka reer Puntland oo dhan, ilaa Puntland Majeerteen keliya ma degana, Dani keliyana maaha Majeerteen. In adeer, anigu waxaan hadalkayga kusoo koobaya reer Puntlandka Puntlandnimadu ka dhintahay ee u jeeda Puntland waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu soo qaaday, waxaa loo soo maray walaalkood, waxaa loo soo maray kuwa ayan ka filayn. Waxaan leeyahay walaalkaa hadduu cadow kugu noqdo, adeer, adiguna saad uga nabadgeli lahayd falkeed gala, sida aad uga nabadgeli lahaydeen, u midoobi lahaydeen, u ilaashan lahaydeen meeshiina, iyagana ammaan u siin lahaydeen. Hadday faa'iido ka helayeen, hadday khasaare ka helayeen, iyagay u taallaa. Laakiin annaga waxaa nala ku dumiyey oo maanta in wiil meesha iyadoo 30 sano aan dagaal ka dhicin maanta na dilaya waa kuwii aan walaalka moodnay. Soomaaliduna waxa weeye waxay taqaanaa adiga ha hadlin ama adigu maaragtay aan sidaan rabo kuu mara. Anigu waxaan leeyahay reer Puntland oo dhan, qof kastoo Puntland wax ku leh oo nabad iyo wanaag ku naaloonayay, magac ku lahaa, ku faanayay, Puntland dani maahe aynu difaacana. Adeer, waxa loo socda waa guryaha iyaga, waxa la dilaya waa wiilashayadii, waxa maanta dhintay waa wiilashayadii. Waxay ku dhinteen lama yaqaan, dad dagaalka ma gelin. Annagu Xamar annagaa dhisnay, annagaa wiilashayadii ku duugnaayeen, annagaa dhaqaalaha iyaga annagoo ka ba'anoo go'doon kaga jira adeer lagu dhisaayey. Waxaanu intaa u aamusnayna waxay ahayd oo kuwan maantay intay xilki waayeen masayrku haayo ee kuraastii ay sidii maaragtay ay ayuutadii u qaadan jireen intay waayeen, maanta rabaan haddana inay dumiyaan dadkii oo dadkii qaxiyaan. Waxaan leeyahay oo ugu baaqaya aqoon-yahanada iyo isinada iyo dadka waxgaradka iyo gabdhahaba, adeer, aynu iska celino dalkeena, aynu ilaashano. Maxay ahayd danina dadkan dani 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 leh ee annagana gaar naga dhigayana, waxaan leeyahay waxaa la rabaa in guryihiina la dumiyo. Waxa weeye wax cadowgaynagu ahna waa walaalka, walaalkaana waa inaad la xisaabtanto. Waxa weeye waddankiina ilaashada, u midooba dal iyo dibad meeshaa joogtaanba, sidii aad isu garab taagi lahaydeen dawladdiina, aad dalkiina u ilaashanay. Dani haddaan saarayna, annagaa saarayna, hadduu xun yahay anagu noo joogaa. Shalana iyaga ahaayeen wixii u sacabtumayey, daraadna iyaga ahaayeen wixii daba socday. Hadda kuwa ay wataana waa kuwa dani ka liita oo doofaara ah oo dayuusya ah oo dabadhilifya ah. Waxaan leeyahay marka kii ka nixilaayo kii ka farxilaa, reer Puntlandow u midooba, saa u diyaar garooba. Gabdhihii reer Puntland iyo dhalinyarada reer Puntlandna waxaan leeyahay u diyaar garooba saa ciidiina u difaacan lahaydeen. Dani had markaynu ciideena difaacna ama iska saarna ama hasii jooga say u taala, laakiin dani waa shaksi, yaa annaga naloo gabinin oo la dhihin dani baa joogo. Marka reer Puntland dani dartii dani baa loogu gabanaya si loo baabi'iyo ma aha. Waxa loo socdaa dani waa Puntland, waxa la burburinayo waa Puntland, waxa lagu duulay waa Puntland, waxa la rabo nolosheeda iyo horumarkeeda la diidan yahay waa Puntland. Waxa iyaduna dad daba socotay oo tan iyo caasimadda maanta naloo kasoo duulayo dhisaysa waa reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntland oo midnimo la imaada, midnimo la imaada. Duliyiintan dhalinyarada ay iyaguna shilinka ku shaqaynaya, waxaan leeyahay maalinteeda aad arki doontaan, nafsigiina wuu hayaa. Kuwa hadda walaalahood iyo ehelkooda ay noqotay kuwa ugu horreeya ku geeriyooda. Waxaan leeyahay qof kasta oo gurigiisa dabadhilif ka noqda silic buu u dhintaa. Adeer, annagu gumaysi ma ogolin. Haddaan walaalnimo kugu aaminay, Caasimadana aan dhisnay in naloo ka soo duulo oo maanta meel aanan ka filaynin, weliba xabad iyadoon 30 sano ka dhicin bay maanta wiilasheeda waxay ku dhamaan. Maxay ku qaxayaan maanta reer Maakhir? Maxay ku qaxayaan? Maxay ku baaba'ayaan? Maxay ku dhinteen? Gurigoodii bay joogaan. Haddii wax lagu darsanayo ama qof aad rabto inuu ku raacose, ma dilaysaa? Waa maya. Reer Puntland baa loo jeedaa, magaca Puntland baa la diidan yahay, magaca Puntland baa loo midoobay. Annaga waxba yaan Dani naloo kusoo gaban. Dani wuxuu yahay annaga og. Dani annagay ahaayeen kuwa caayay, annagay ahaayeen kuwa shala ku daba ku maxay wax walba ka sheegay, kuwa la xisaabtamayo madaxda u yaana annaga wa. Laakiin yaan Dani nalo kusoo gabanin oo guryaha iyaga loo duminin, ha loo midoobaan leeyahay. Waana ku salaamay reer Puntland. Waxaan leeyahay dal iyo dibad meeshaad joogtaan midooba. Adeer, Puntland waa lagu soo dulo, waana iska celinaynaa. Qof kasta oo nagu soo dulo say waanshooda u ilaashanayan baan u ilaashanay. Calooshoodayna na tuseen reer Soomaali, caloosheedayna tuseen, hadday Muqdisho yihiin iyo hadday meel kale yihiinba. Waxa weeye annagu wiilashayada iyo wax walba, war meel biyo hadday ka dhacan waan u gurmanaa. Annagana maanta nabadaa naloo diidan yahay. Waxaa naloo kusoo gabanaya nin siyaasiya, mid kaloo siyaasiya oo tuug ah oo isagu intuu joogana waxba qabanin, masayrna haayana waa lasoo kaxaysanaya. Haddana mid kale waxaa laleeyahay waxbuu duminaya. Adeer, waxba yaan warkaan naloo sheegin. Reer Puntland waa laydinku soo duulay. Ciidiina ilaashada, gurigiina ilaashada. Adeer, meesha aad magaca ku leedahay ama aad lagugu xisaabtamayo waa gurigaaga. Maalinta gurigaaga lagaa barakiciyana waxaa tahay ma jirto. Nin walbina wuxuu ku faanaya waa meeshiisa. Annagu cid kuma duulo, waan dhisaynay, waan dhaqaynay, waa koolkoolinaynay, laakiin meel walba oo aanu koolkoolinay baana cunaysa insha Allahu tacaalana. Annagu xasad ma ana ahayne, calooshoodayna tuseen, waana ka guulaysana, guryahayagana waa ka ceshanayna. Waxba Dani yaa naloo kusoo gabanin. Warkii oo dheer, Dani ma aha waxa loo socday, waa reer Puntland. Reer Puntland oo midoobaan leeyahay, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran, sida fiican ma arkaysa ay u dhigtay. Warku wuu isa saaran yahay, dad badanaa qadka ku jira. Hadalka waa gaagaabin doonaa, muhiimaddan ka abbaari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.